Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Ubaxle Media 24, Helsinki, Finland. Halkan waxaa fadhiya guddoomiyaheenii xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, sidoo kale Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Waa xubin ka mid ah dadka reer Somaliland ugu lexjeclada badan, in badanna nabadda reer Somaliland kasoo shaqeeyey. Maanta guddoomiyaha waxaan marti uga ahay in uu bal wax badan oo reer Somaliland ka qarsoon aan wax ka weydiiyo, maadaama uu wakhti dheer soo hogaaminayay siyaasadda Somaliland, qayb lixaad lan oo ka ahaa. Guddoomiye, marka ugu horreysa waxaan kaaga mahadnaqayaa inaad iga ogolaatay inaan dhowr su'aalo halka kaa weydiiyo, dadka reer Somalilandna bal wax badan oo aan isleenahay way ka daahayeen aad u sharaxda. Aad baan kuugu mahadnaqayaa inaad iga yeeshay interviewgaasi. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa dhowey anba waa ku ixtiraamaa, ana waan jeclahay dadka yurta inaga celiyeen.
Maasha Allah.
Badan inaga isku rida gudaheeda wax shee ku rida. Waan ku ixtiraam Cabdiraxmaan ilaa.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Si weynna waad iigu soo dhaweysay Finland intii aan joogay. Runtii qiimaha aan kuu hayo kiisar waad ii muujisay, aad baan kugu mahadnaqayaa. Karaama iyo sharafta korkaaga ha ahaato, cimri dheer iyo caafimaadna saacad walba waan kugu duceeyaa. Waxaad ka mid ahayd hoggaanka siyaasadda ee Somaliland muddo dheer. Intii aynu dimuqraadi noqonnayna ee aynu idhaahno xisbiyo tartama ayaynu dalka yeelanay, waxaad ka mid ahayd aasaasayaashii ugu horreeyey ee xisbi qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tartanto oggolaaday ee yidhi aynu ka guurno shirbeeleed oo aynu u guurno asxaab qaran. Waddadii aad Somaliland u furtay way guulaysatay inteedii badnayd, waana ta keentay maanta in qof waliba uu isu soo diyaariyo inuu markiisa tartamo. Taa reer Somaliland way kugu mahadnaqayaan. Maadaama aad siyaasadda Somaliland in badan kusoo dhex jirtay, xaalado badan oo isbedbedelayna ay dalka Somaliland ka dhaceen, su-aasheeda koowaad maanta waxay tahay: wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya loo furay baa jirtay, markii ugu horreysay ka bilaabmay dalka Ingiriiska, markii dambena Turkiga loo raray, muhmul badan iyo maxaa la yidhaha fahmwaa badana keenay. Goobjoogna waad u ahayd marar badan. Wadahadallada wax nooga taabo, halkay ka bilaabmeen, maxay ku dambeeyeen, maxaa positive nooga soo baxay, maxaa negative nooga soo baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu alay wasalam. Horta waa arrimaha u baahan marka arrin waxay nin ceel kulli qoma ceel ka soo horma. Waan arkay dad badan oo bahashan cancanjilaya.
Waan gartay.
Laakiin anu de raggii ka qayb galan ahaa. Horta wey arrintaasi markay dhacday ee fariintu dowladda heshay, saddexdii xusbaa isku kaaya.
Waan gartay. Ee waqtiga ah.
Waqtiga ahaa 2012-kii. Waxaa yidhi Ingiriis saasuuna leeyahay, maxaa tala ah? Dawaysna sharciga ka yaalay inaan Soomaali kala kulmin. Marka annaga waa lanoo dhuubo, waxaa lagu yimid Ingiriiska iskiisa arrintaa
Idinku soo bandhigay.
Waxaanu daayanu ka soo tashano. Marka waxaa lanagu saaray saddex saddex qof, saddex qof oo cida, saddex qof kala dhumaya, isaga udub ah.
Waan gartay.
Guddideedii marka waxaan soo saaray shuruudaan soo saaray.
Waan gartay.
Waxaan kow shirka haddaynu ka qayb galna hadda dee Ingiriiska ra-iisul wasaareyna dalbadee, kow waa horta inaynu dee waxa imanaya meeshii functioniskoodii in ismanasiya stage gaar ah.
Waan gartay. Oo aynu inagu Somaliland inagu ah.
Soomaaliya ah. Laba, in madaxweynaheeda la siiyo platform hadalkiisa ka geysto. Saddex, in resolution halka ka soo baxo ay Soomaaliya ogolaato. Aynkaa may ahaa intiiba madaxweyne ku celi wuu nala qaatay. Marka waxaanu ku heshiinay inuu madaxweynuhu u tago Etoobiya.
Waan gartay.
Ilaa shirka waan ka qayb gelinahay, saddex arrimood baan ka dhaynsanee qoladii Yurubiyanka, Ingiriiska iyo ka soo raaday. Wuxuu yidhi anaa ku filan nimankaa shirka qabanaya, laakiin waxaan ku talinayaa inay geela iska qabta saa Cumar Geele.
Etoobiya caynka oranaysa.
Ah, mise saddexa mowqif ah idina qaato.
Waa gartay.
Madaxweynihii marka kala tegay, ra'iisul wasaarihii kumuu soo noqon Hargeysee, Jabuuti saanuut.
Madaxweyne.
Ah, ina Geelo intuu sheegay ina Geelo inta waa u ogolaaday. Waxaa noo haray inay resolutionka ogolaadaan. Resolutionka ogolaadana madaxweyne Sheekh Shariif, Ilaahay u naxariistee, aniga sifir ayaa lanoo diray.
Waa gartay.
Marka meelna tagnay ayaa aniga sifir markaa madaxweynihii Shariif aanu kula kulannay kii jooga suudka ku jiray ra'iisul wasiirkiisa arrimaha guduhu, Cabdisalaam loodhan jiray, nin fiican ah. Intii baanu sheegnay, wuxuu war dhegeysta nimay, waxba inii sheegaya haye war nimayga. Wuxuu yidhi annaga waxa lanoo samaystay waxa la yidhaaho Garowe Protocol 1 iyo Protocol 2.
Waa gartay. Waa gartay.
Garowe Protocol wuxuu sheegaya in Soomaaliya laga dhigo dowlad goboleedo. Annaga waan diiday. Waxaan ku yidhi war haddaad doonaysaa federation, haddaba wadamadi waaweyn oo xitaa Turki ku jira marka Ingiriiska iyo Maraykanka oo waxaan kordhee gabrada la yidhaaho usoo sameeyo oo Xabasha Tigreega iyo waxaa soo sameeyo waa habkii Itoobiya moogta wana qabiil.
Waa gartay. Nacam.
Wixii war bahalkaas anagu ma diidi, idinka wuu soo socdaa, anagu hadda ma diidi karno oo waxay ku soo darsan qodob odhanaya ciddii diidaa spoilers baa loo garanaya kaas wala yaabay.
Waa gartay.
Magaca kama hadli karno. Barbi waa idinku ka hadlo oo ayna waa federation Soomaaliya samaysan, weliba in arrin duwaagan aan madaxweyne ka dhigno laba dhigoo yaqaano. Waxaan idhi na waxaan deenaynaa markaan wada hadlayno optionska keenaysaana ka mid tahay horta tan imanka go'aanka yaala. Sidii baan horta ku fadhiisan.
Waan gartay.
Amaanta Xaaji Cabdiraa baa inta la socdo. Waa sameeyey. Waxaan ku soconay baaqi GPS ka noo GPS ka noo inanta la hadlaysaa.
GPS ka, Nacam.
Inantan maxay ahayd? Kaasoo aynana tilmaamaysaa. Soo noqodka waa soo boqdeeda hore u socday u sheegay. Kaasoo inanta may naga hadhay.
Allah yarxamu, ilaa ku naxariisto.
Ilaa u naxariisto. Halkii baan tagno wax u tagnay iyagoo ku soo qaybsaday 4.5 dadka nala kulmaya. Waa 4.5.
4.5.
Ya.
Xaggoodii 4.5 kusoo qaybsan. Waan gartay.
In waa qabaayay.
Waa run.
Inuu maamul hagaas ma jiro. Dee waa halkii madaxweynehena ka gaarana siiyey gool wanaagsan baan ku dhalanoo waxaan ku dhalanay Somaliland iyo Soomaaliya Inay ka wada hadlaan mustaqbalkooda, xiriirka mustaqbalkooda.
La wada hadlo. Nacam. Waan idin hortubnayn maalintii la
Sidaas baan doora ku dhalan, soo maha? Marka soo baxday madaxweynaha nagu tegay gurigiisii, guriga ku lahaa markaa lana yaa nagu tegay joogo. Waxaan madaxweyne adduunka hadalkan aan fadhigeenaas nimankaa waan aqaanaa, imankay si kale u sheegi doonaa, aynu caalamku u sheegno inaan wixiina ka noqonay. Aan doonno inuu si u kala baxno bahasha la yidhaaho Eritrea iyo Soomaaliya. Anu imika Iskandinafiga tegaya haddaan la yidhaaho.
Waan gartay. Nacam, daala fadhiyo.
Waxaan maray Iskandinafiyankii.
Waa sax.
Waxaan la wada hadlay waa caynka waa tagay. Halkaa markaa marayso ayaa haddana Imaaraadki ayaa haddana special June ayaa haddana la yidhaahdo labadii madaxweyne ayaa isku imanaya. Halkii baan isku haddana goolkaan ku dhalino marka hore Soomaaliya mogtahay. Haddana waa Sheekh Shariif iska qabri wanaagsan ayaan dhex dhignoo oo faraxsan la kulmayoo waxaan ku dhalnay Somali government and Somali government or government oo ka maqlay.
Waa gartay. Somaliland government and Somali
Noo seex, alxamdulilah.
Laba dowladood baa noqotay oo siman.
Hadda inta waan kusoo waa kasoo baarlamaankii Madiina qodobkii laba kii markuu Riyaala joogana bahashada way noo muuqatay. Waa tii Waa tii dee ninkii faarfayninka laynoo soo diray. Waa tii laynoo soo diray. Waxaa joogay wadamada shoo dhan niman wada active oo inoo wakiila, kii South Africa joogo.
Hebel Iqbaal.
Wixii oo dhan markii 2010-kii ayay guurtii bilaashaaruha iyo wixii ay wada bedeleen.
Waan gartay.
Runta laga jaray. Maogta halkaa markay marayso ayaa 2013-kii la doortay ninka la yidhaaho Xasan Sheekh.
Waan gartay.
Xasan Sheekh ayaa la doortay. Xasan Sheekh uma diyaarhin markaa wada hadal. Anna markaa waxaan doonayay inay Switzerland shirka labaad
Laga dhigo.
Anoo tii ku jira lobbyingkii oo ka raadinay Ingiriiska ayaaba la yidhi Turkiga ayaa tegaysa.
Waa markaa Turkigu uu shirkii Ingiriiska qabsaday.
Xasan Odayga Rashiid waxaa dhacay Sheekh Shariif. Xasan baa soo baxay.
Xasan baa soo baxay.
Shirkii uun baa la yidhi waxaa tegi casuumo wada hadaladii Turkiga.
Turkiga.
Turkigii ayaanu tagnay. Turkigii markaan tagnay ayuu yidhi, ayaan ku idhi, war ninkii wasiir khaarijiye iyo ra'iisul wasaare waxay mawjamida noo diyaar garoonayay. Ayaan ku war shirkan waxaa noo bilaabay Ingiriiska, shan wadan oo kalena soo joog ahay. Dee haddii aanay adigu qaadatay dalkii bahalka bilaabay, safiirada u yeer.
Good point.
Ay noo joogeen. Kelmadaas ugu isticmaalay inuu kuleeyahay waxaan ku isticmaalay wasiirkii anuu igu isticmaalay. Wuu yidhi, gudoomiye, forget kufaarta way kuwa kufaarta gaalada.
Gaalada naga dhaaf.
Kufaarta isticmaal halkaasoo taas haddana gobol baan ku dhalino, waxaan ku dhalinay weliba sintiis aniga iyo Maxamed Cumar ay ahayd guddigii loo soo daray oo amada.
Waa gartay.
Wasiir khaarijiyaha.
Nacam, wasiir khaarijiyaha.
Waxaan ku soo darnay inaan wixii horumara iyo investment inaan la siyaasadayn. Waa tii special case la inagu samayn jiray.
Waa run.
Halkaasaan horta gobolka
Labaad ku soo dhalay. Waan gartay.
Dee ninkii intii ka dambeysay horta aniga guddi waa laga saaray.
Waan gartay.
Show ciidanka gaaridihii.
Waa gartay.
Waa laga saaray.
Waa gartay. Optioniska ugu wanaagsanna mar walba adaa keenaya.
Marka waxba mataloomahay markii aan nidhi waa tegeysaa ayaa Sacad Cali Shire u yeeray.
Waan gartay.
War Sacad.
Waa markaa wasiirka arrimaha dibadda.
Balaani ku jooga.
Balaan ku jooga. Haa.
War meesha waan tegaynaa. Waxaan la tagna ma hayne. Marka nimanka yidhi war maxaan la tagnaa, waxay ku yidhahdeen waxayna yidhaaheen baa nagu jawaabayay. Maxaan la tagnaa? Wax sii samaysan. Maysa Cali Shire.
Waan gartay.
Marka madaxweynihii Xasan Sheekh baa isna yimi.
Waa run.
Horta wax kala seexanay. Aniga iyo Siciid, aniga iyo Siciid. Siciid Ucid.
Siciid Cid, haa.
Ah, saaxiibkay.
Hay, oo London.
Ayaa ugu tagnay Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaaho Faarax Cabdilqaadir iyo Cabdikariim.
Xuseen. Hay.
Saddexaasoo rag u dhawaaya.
Waa run.
Masaan ku yidhi, waryaal soo salaamu calaykum salaam. Warsoo aniga ma tiraa ninkaasi waxay odhan jireen waa hardliner.
Hay.
Bal ana halkaas Somaliland dhigayahay. Dhibaatada Soomaali u leedahay. Adii sheeg.
Ii sharax.
Somaliland nabada oo wanaagsan oo saddex wadan oo wadana Soomaaliya ay IGAD ku fadhiisano oo hadday mid xumaato. Ana waxaan markii ay aan qaxneed baaba'nay. Xaasigi hooyadii ku soo noqotay Hargeysa. Jabuuti iga soo dirtay telefoon. Soo noqonaya guriga. Haddana maanta Jabuuti nagu soo darsanayaan. Soo ismaan gudbina Kolba tii hagatin tegi doonaa.
Ismaan gudbin. Waa run.
Maxaa bal noo sheeg. Weliba hoos baan isku dhigayahay. Madaxweyne waxay dhibaato ku leedahay sheeg. Ya.
Waa gartay. Waa lagu jidbixi waayey.
May wada isbixinaysa. Faarax Cabdiqaadir baa hadda wuxuu yidhi, war runta doonaysa Faysal maxaa Daarood la'aantii ma hayn karno. Ya.
Daarood la'aantii.
Ma hayn karno.
Waa gartay.
Maxaynu kala yeelan? Waxay waxaan kala yeelanaa. Tiina yeesha, tana la yeesha. Tiina haysta.
Tanana la yeesha.
Ah, sideeda English baan ku yidhi. Markaa confederation iyo federation ka rabaa. Wuu soo saari waayay. Koobi back man markaa federation ku heshay. Tiinana haysa. Tiina haysa. Horta ninkaasaa baasha wada hadaladii Turkiga.
Ayaa horta aasay.
Waan gartay.
Finish. Markii dambe haddana aan soo celinayna ee weliba aan ka shaqaynana, xaggeena ka xumaan, xaggeena. Markaa marka uu xanaaqay Xasan Sheekh, waa kii dee shanta nin reer waqooyiga inoo diyaargariyey, inagoo iniga qaadacnay xagga dadka ku dhiman. Saasay sheegaan.